Xabadda ridaya adigu mid baa ahayd, isku daraja ahaydeenba. Marka halkan dheer baa soo gashay. Runtii macnaha maaragtay qiimo badan baa ugu filadaa dadka reer Puntland iyo halganka ay galeen. Marka in lagu cimaamaday noqonaysaa insha Allah oo bilad sharafna lagu siiyo. Dowladduna waa inay dee bilad sharaf ku siiso weeye oo mataqaanaa magacaaga lagu xuso meelaha taariikhda Ah.
Tahay jeego waa tahay. Waa waajib, maxaa la dhihi jiray? Laa shukran cala alwaajib miyay ahayd? Maxaa la dhihi jiray? Carabiga iskuma fiicneen walaal macana, waa mahadsan tahay.
Maya, waa sax. Laa shukr cala waajib waa sax, oo macnaha waajib innagoo dhan waajib baan gudanaynaa, laakiin qofka halyeyga ah isagoo waajibkiisa gudanaya, haddana qofka halyeyga ah taariikh macnaha maaragtay taariikhdiisa la xusaa, moogtaa, taasaan ka wadaa. Marka ninkii hadda aad ka falaynayseen, nin baa hadda kahor wuxuu yidhi Somali Airlines uu shaqayn jiray, shirkaddii macnaha diyaaradaha Soomaaliya. Marka nin baa wuxuu yidhi jiray buu yidhi dhuxul u gadi jiray buu yidhi. Marka suu dhuxul u gadaya u gadaya, wuxuu yidhi goolwadu noqday. Waa xilligii kacaanka, goolwaduu noqday buu yidhi, goolwade. Ciidamadii goolwadaha oo macnaha dadka ciidamada goolwadaha isha kacaanka la dhihi jiray waxay ciidamada ilaalada kacaanka ahaayeenoo qof kacaan ku xadgudba iyo habryaha orientationka markay macnaha imaan waayaan iyo inta guriga lagu tago, habar kasta waxaa lagu diri jiray afar nin iyo saddex nin iyo shan nin oo goolwada ah oo qool macnaha gaduudan uu qoorta ugu xidhay. Markaas durbaan tumayaan, markaasay leeyahay: "Soo baxay, soo baxay, orientationkiyey, soo baxay, soo baxay, saacaddii waa la joogaaye." Marka ciyaalka raggaa looga tegi jiray.
Cidda horimaadkaasi ee u dhexeeyey waxaan sidoo kale.
Habartu hadday imaan weydo, su'aal baa meesha taalla. Hadday tiraahdo ninkiibaa ilmihii iga reebi waaye, ninkaa la xirayaa. Marka ninka kuwaasoo kamid noqda dadka waxaasoo macnaha maaragtay oo dadka lagu khudbeeya buu noqday. Suu golwadow ahaa ninka wuxuu dalacay guddoomiye gobol. Hadda aan alifbeed baa ninkaas waxba ma soo akhrisan, waxba soo qorin, aqoon ma lahayn, wax taalantiyo lahaa ma lahan.
In doorasho qof iyo coda aan ku galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sirtiisaan caawa rabaa inaan Soomaalida aan siiyo.
From xul guulwade ilaa guddoomiye macnaha gobol buu noqday.
Laba option ayuu wataa oo doorashada uu doonayo inuu ku hirgeliyo.
Goorma goorma waxbaan ciyaal baan seexinaya, way yar dhaaftay, igu soo celi.
Waa doorasho gobolka Banaadir ka dhacaysaa
Odaga ma ka hadlaysaa?
Odayga hadda macnaha baa sheekadiisa ku keenay, moogtahay.
hadday u marto, haddana gobollada kale uu doonayo sida
Muxuu faras maan jiray? Anigu odaga mar baan aqaanay markii shaqadiisii markiina waa anaa sheegi doona.
Maya, maya, odaygaa ka hadli mayo, odaygaa ka hadlay nin kale oo macnaha aan usoo qaadanayo example waaye.
Waa oday kale miya? Haye.
Marka ninkaas wuxuu ahaa ahaa, kadib guulwaduu noqday, kadib wuxuu noqday guddoomiye gobol buu u gudbay.
Hirshabeelle, Galmudug iyo lixda gobol ee Mayland.
Tay buu xirtay, gaari Land Cruiser uu macnaha la siiyey.
Ee Mayland.
Xataa guri ma dhigana, guri kale buu ku jiray oo qurux badan oo lacag kalaa iskaga bixiyo.
Puntland loo joojin maayo, waxba igama gelin ayaa ugu qoran kaarka.
Lacagtii soo gashay wuu ku tuban jiray.
Waay.
Macnaha maaragtay qof aqoon lamaana moogtaa.
Wuxuu u sheegay mar 60 milyan.
Bas maalinkii dambe isagii odayga maxaa Siyaad baa isku dhacay, saa xilkii laga qaada, gaarigiina waa laga qaada. Marka wuxuu yidhi ninkii waa aqaanay, macnaha reerkaa dhuxusha ka gadan jira waa nimaan aqaan buu yidhi. Markuu gulwadaha yihina waa aqaanay, markuu guddoomiyaha noqdayna waa aqaanay, waa nimaan si fiican u aqaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maalin dambe isagoo meel bacaada lugeynaya oo lagu xaafadda macnaha Abugade iyo dhinacaas macnaha Madiino, qofkii yaqaan baa yaqaane. Waa xaafad macnaha bacaada oo haddana xoogaa buurbuura oo bacaad badan. Bacaadkii marka ninkii lugeynayo ka bixilaa waa dhinaca kusoo qabtay: "War hebel, bal waran, war hebel ba hawl waa fiican, maxaa ku dhacay? Soo gal gaarigo." Gaariguu soo galayo niyow shaqadii oo wuxuu yidhi layga cayriyey. Haye, niyow wuxuu yidhi dee shaqo kalena ma aqaan buu yidhi. Waa gartay, anoo guddoomiye gobol noqday buu yidhi, haddana meel hoosena wax kama bilaabi kara buu yidhi. Wuxuu yidhi hoos baartay ka qoslaa, waxaa la yaabay buu yidhi odayga maxaa Siyaad Barre xaasidnimadiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi ninka gulu intuu ka kaxeeyey bay dhuxulgade oo guddoomiye gobol ka dhigay buu yidhi. Buu wuxuu yidhi intuu buur saariba dhul ku soo daayay buu yidhi. Ninkii meel u aada male buu yidhi, aqoon male uu ku shaqo tago, xirfad siyaasadeed male, mid ganacsi male, dhuxushiisiina wuu ka faaniya, kuma noqon kara buu yidhi. Ilmihii wuxuu yidhi meelaan geeye maaqan, gurigii kalena iskama bixin karo. Marka hadda ninka aa sheegaysid in adeeray ninkaasu weela egyahayba Xasan Sheekh marka waa xaasid.
Ninkaan wallaahi bilahi ninkaan waxaan garanayaa isagoo wallaahi bilahi inaana been ka sheegayn.
Xasan
Horta ninkaan anigu dhuxul gada isagoo ama arag, beentu waa xaaraane. Ninkaan anigu waxaan arki jiray isagoo kasamka Boosaaso Ma ee ka ah agaasime qaybta maaragtay kastamka canshuuraha cusub. Galabtiina markuu gelinka horaa la shaqaynayay Soomaaliya maaqa hadda haddaan la bedelin. Gelinka dambena meel ee kaalin shidaal oo dhowr fuustoo shidaala. Fuustoo shidaal uu meel fariisan jiray gelinka dambena. Marka dhuxulle ma ahayne, dhowr fuustoo shidaal uu ahaa. Shaqadu ceebba ma ahay walaalow, xataa dhuxushu waa iska caadi oo qof maarata nolol maalmeedkiisa inuu raadso waa iska okay. Laakiin anugu indhihiisa hadda haddaan sii fiiriyey, wax odorosay, wax qiyaasay, waxaan yidhi waxba waraan soo saaray yaan waxba arkin. Laakiin carruur uu qoraya isaga isaguna dee dad soo dirsadeen meesha ma joogaan. Odayaal iyo waxbaa meelaha u jooga, dhuumaalaysi baa wax lagu qoraya.
Haddaayta waxaan arkaya fiiri Mr.
Asaguna duwa wuu ka qoraya.
Puntland, waxaan arkaya Puntland first, waxaan arkaya mataqaanaa isagana reer Gurceel ah.
Bütün çadırlara bakılıp onarılacak.
Waxaan arkaya mataqaanaa keliya ciyaal la tahriibinayo oo macnaha maaragtay Xasan Sheekh qoranayo. Wuxuu yidhi dagaalka horta, wuxuu yidhi waa la isku shirqoolayaa buu yidhi. Shirqool dadka wuxuu yidhi aad u tegaysaan buu yidhi, shabaabka waa isla shaqeeyaan buu yidhi. Meel baa laidinku aruurinayaa, markaasaa waxaa la leeyahay halkaana ku jiraan saacaddu marka halkaas soo gala, waa la soo gelayaa, waxaad arkaysaa buu yidhi iyadoo boqol boqol laydin dilay buu yidhi, qaarna la qafaashay. Intaa ka sokow buu yidhi haddana kii idinka dhaawacma buu yidhi, kii idinka dhaawacma xataa wuxuu yidhi daryeel caafimaad mariya waa qurmayaa buu yidhi, lugtaa laga goynaya hadduu lug ka dhaawacma buu yidhi. Marka sida ninkaasi uu dadkiisa ugu digaya waa inaan dadkeena ugu digno. Meeshaan macnaha maaragtay waa la shirqoolaya ciyaalkan. Nimankan waxay rabaan inay lacag bay siisanayaan. Lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi ciyaalka reer Puntland noo soo shirqoola, noo soo tahriibiya. Waa magafayaal weye, magafayaal. Marka magafayaal waad maqlaysaa reer Puntlandow, waxaa Xamar idinka jooga magafayaal weeye, lacag bay idinku qaateen. Shabaab baa la rabaa in macnaha laidiin shirqoolo. Shabaabkii nimankaa way isku dhex jiraan weli, idinka waa laidin cilqabaa, ha isku aadina haddaa meel ku dhimanaysa buuraha ku dhinto.
Adeero mid baa aniga waxaan soo xasuustay waa idin salaam dhamaantiin.
Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhawaada.
Mara sheekadaan markaan dhegeysta waxaa igu hor timid sheeka hadda ka hor dhacday, Gaalkacyo ka dhacday. Ma xasuustaan maxaakiimta markii Bandiiradley imaanaysay baa waxaa dhacday Cadde Muuse, Allah u naxariisto, Jeneraal Cadde warkiisa cad yahay buu ahaa. Shakhsiyaad reer Gaalkacyaha la sheegay moogta oo ku jira moogta baa la sheegay moogta. Markaasuu yidhi, reer Mudugow, carruurtiina ka soo kacaysa hadir meesha, haddii kale wallahi waa laydinka faraxumeynaa buu yidhi moogta. Sheekadaas xasuustay hadda, sheekadii baa taagan wallahi. War reer Puntlandow, carruurtiina ka ilaashada waxaas wallahi, haddii kale waa la faraxumeynaya wallahi.
Axmed Xashow, Axmed Xashow, Axmed Xashow, Ramadaan Kariim saaxib.
Xaaladda caadi maaha, madaxa laga soo jaraya, ma garatay, all of them.
Aad iyo aad, war soo dhawaada boqortooy, war boqortooy, soo dhawaada uniyow.
Sidii tii dhacday oo kale. Axmed Xaasho salaam.
Haa, war saaxiib yaa waan salaam. Waxaan xasuustaa niyo waayadan xeryaha qaxoontiga ku jirnay, sharciyadaana loo diiday moogta. Waqti aad u fog bay ahayd. Marka niman koonfurta ka yimid baa meesha nagula jiray. Marka waxay oran jireen, aaryaa TV-ga ma fiirsata Xamar xaa ka dhacay caawa. Macnaha nimankaas waxay rabaan in dagaallo sokeeye dhacaan, adduunka wax ka dhacdhacaan magaciisii, si berri subax xafiisyada maaragta sharciyada laga bixiyo ay u tagaan oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Muqdisho way gubanaysaa, wadankii waa gubanayaa, laguma laaban karo. Marka sheekadan hadda ilmahan la tahriibinaya waxay xasuusinaysaa in inta ilmo Soomaaliyeed meel lagu xareeyo haddana dib loo weeraro si beesha caalamka iyo adduunka loo tuso argagixiso maaragta bahalka waddanka inay fara kulul ku hayso, xoogaa lacagaa la rabaa moogta. Ma garato? Marka waa ogsiyoone. Waa wax maaragtay waa in xaalad la abuuraa si maaragtay baalka la yidhahdo waddanku amni maahan, ciidamadaha lasoo badiyo lacagta.
Waraadhe, odayga Axmed Xaashiye shaqo ku jira tiin Boosaas.
Reer Xasan, reer Xasan mawjuud gal. Reer waa salaam, reer salaam. Qofka yaa weelka dhaqanaya.
Haa, tiim Boosaas soo dhowow, anaa mashiina iyo wax
Yaa yaa weelka.
Waa nin shaqo ku jira wey.
Axmed muudka galde, boqorka hadlaya, ku soco boqorow.
Reer waa salaamaya, Axmed Xashow ku salaamaya saaxib. Rafiiq Ramadaankiis ma arkin. Dadka waxaan maqli jiray hebel daaqadu dhegeysta, dadka hoos soo kala daaqolka dadka waa dhegeysataa. Marka adigu waa qaar ramadaankiis wareer jaamacadda waa ku salaamay. Beeldaajo waa ku salaamay. Beeldaajo waxaa la yidhi wuxuu iska dhiibaa la yidhi dowladda Maakhir la dhisay halkaas nimankiisa aqroon Gahayre.
War boqor kabtan baa lagaa dhigay baa maqlay, ciidanka la qorayaa ku jirtaa, maxaa ka jira warka?
Baranaya Puntland Kee?
Tii Boosaaso.
May maanta horta war baan ku hayaa. Horta war baan idin hayaa.
Ah.
Caawa horta waxaa ka soo baxay meel madaxweyne Puntland joogay.
Wartiin Boosaaso, bal horta intaadan sheekada noo gelin, maamulka cusub xuduudihiisa waa xaggee?
Warba Ha, sug, horta ka dhacaya, sug ka dhacaya.
Bal balaayo annaga arag.
Ha, madaxweyne horta caawa ya madaxweynihii ya inta warba idin haya.
Boqorka kaadi muud gal.
Madaxweyne caawa horta madaxweyne caawa dhalinyarada reer bari ama dhalinyaradii gobolka bari maanta ganacsatada la shiray.
Kaana siiyo maayo.
Maalin hore dhan oo odayaashu la shiray, caawana wuxuu la shiray dhalinyaradii sida tooska ah. Wixii la maakhir horta wuxuu ka dhigay warqad la istraasho oo ku istraashata jarnaanka ma taqaannaa sidii marka cunada lagu cuno loogu buu ka dhigay khudbadiisa waa arki doontaan barkabacda la soo gelinayaa. Marka wax dalka xataa waxaan umalayaa inuu soolba xataa Puntland ka dhigaan umalayaa sida tooska, laakiin inkastoo uu soo hadal qaadin. Marka dee dalkii dadku
Soo geliyo. Waa ku shidhaa khudbadiisa meesha.
Ha, khudbadiisa caawa, ha, caawa, ha, khudbadiisa caawa taariikhi ay ahayd. Ha, mana joojiya marka nimankiinaas waa qorana geera idinka wadasagariga aad raacaysaan joojiya waa maxay?
Horta tiimow waxbaan kaa dabageynaya horta inaad erow. Horta anigu waagi hore mucaarad baan wax yar mudi.
Tii uma tubaraac baa tubaraac miya? Boqor.
May jaamacadda u kaadi, jaamacadow u kaadi, waxbaa laysku soo dhaweynaya. Horta muudka gal jaamacadow. Tiimow, horta inaad er soo dhawow. Anigu mucaarad baan kuu qabi jiray niyow, nin fog oo xag jiraan kuu qabi jiray, nin Puntlandnimadu aysan ku weynayn baan kuu qabi jiray, nin waxa weeye kala fuquuqa iyo burburka Puntland raadinayaan kuu qabi jiray. Niyow wixii horta waa ka toobad keenayo, waxaan ogaada ma taqaannaa niyow dee si walba xoogaa xataa oo aad u didhid, macnaha boqorku waa boqor moogta niyow. Hameen dhaweyta meel baa arkay adoo ka xabad ridanaya, hameenkaa waaba kuu walqalayba inaadeer. Tiim Boosaaso maya, tiim Puntland baan kuu bixiyey inaadeer. Tiim Puntland baan horta kuu bixiyey niyo. Horta waxaa ina deeqa tiim Boosaaso nin dhalinyaro Afrika.
Horta anu aan ku dhaweysto nin horta dhegeyso Xasan, horta hala aamin. Aniga horta qof ima kaxayo, qadiyadda ku socdaa. Qadiyadda waxaa la yidhahdaa qadiyad baa jirta. Hadda badanaa dadku waxay isku soo ceshaan waxaa la yidhahdo Puntland iyo waxaa la isku soo ceshaa iyo Dhulbahanta. Dadku ay yidhahdaan, dadna waxay yidhahdaan Khaatumo. Haa, Dhulbahanta waxay yihiin waa ognahay, Puntland waxay tahana waa ogahay. Qofna kuma raali gelin karo. Ninkaadi qof kuma raali gelin karo. Anigu inaan Puntland ka tago oon Khaatumo Puntland caydeeda Puntland muudgal Xasan oo muudgal Puntland caydeeda.
Kuwiina kun weeye kuwiina muu galanaya.
Haa, Puntland caydeeda kuma raali gelin karo SSC Khaatumo. Dhulbahante haddaan rabo inaan wax u sheego si sida gooni u sheego, anaan Puntland ku raali gelinay qadiyadeeda. Puntland dee qadiyadda waa dee Puntland meesha u dhashay kaga kaftaminayo. Marka hadday isoo soo daakhilaan oo Puntland afaareed hoose iyo ciidamadeeda iyo afaareed soo galaan, dee runtaa loo sheegaya naga dhammaada. Haa, annaga qadiyadda Puntland kama kaftano. Annagu haddaan rabno aysa dhaliilno, annaga dhexdeena aysa qabsano. Marka annagana tasoo idinka nooma bixi waa naga baxay soo dhawaad.
Boqorow
Haa
Allah inaad horta libaax baa tahay kowdha.
haa haa
Horta anigu may waa wax yar adaan ku siinayaa mudiga.
haa Marka haya.
Dhay waa layna horta waa layna ku soo duulay mudiga ina adeer. Horta waa layna ku soo duulay, meel walbaa layna ku soo duulay. Kii nikaax keenay iyo kii naas keenay iyo kii adigu aa naas nuujin jidhay, ina adeer, waa layna ku soo duulay. Puntland baa layna kala degay, markaasaa haddana Majeerteen loo tegay, markaasaa haddana jafooyin loo soo qaatay, markaasaa haddana la sii kala kasbeeyey, markaasaa qayb cirkaa la geeyey, markaasaa qayb kaleta hoos la geeyey, markaasaa qayb ka mida waxaa la yidhi ma hadli ka dhaan. Munaafaqada layna ku wado iyo dhibaatada layna ku wado iyo burburka layna ku wado iyo habaarka layna ku wado inaad horta dee ishaa macallina qof kasta oo waxa weye feersi iska jir shaashadda. Waxa weye horta dhibaatada layna ku wado nin bowlal figaraat nacaybku heerkuu gaaray na inaadeer waa ogta. Innaga maxaa layna ka rabaa haddaan reer Puntland nahay? Reer Puntland markaanu nahay waxaa la rabaa inaan waxa weeye kulligeen askari noqono. Saan u dhahnahay askari xaggee ka noqonaynaa? Qalbigaan ka noqonaynaa, niyadaan ka noqonaynaa, afkaan ka noqonaynaa, halkaanaan Puntland ku difaacaynaa iyo meelaha kale oo aan anagu leenahay. Jiritaanka Puntland qof innaga ina ka baxsan ina adeer yeenaan dhegaysan qolkiisa, yeenaan tegin. Hadduu kula soo galo adiga inuu ku kasbeeyo, kasbada waa taqaanaa in adeer ama damco macnahaas dee basasha waa aragtay sida basashaa rabaa in lagu kala guro. Qayb adiga kaa mid ah waxaa la rabaa in adeer in qarmuun laga dhigo, la fogeeyo, cugdad lagu abuuro. Adigu haddaad qolo la googoosan waryaa heerka la gaaray ma taqaannaa. Matal tiimow, caawa haddaan aniga iyo nin kale oo reer Puntland aan kaftumayno Oo nin Hawiye aan kaftamayno, waxaa lagu sheer garanayaa mid kale oo Puntland kula ah oo Majeerteen kula ah. Day inaadeer, asagii baa dadka kugu soo hormaraya, wuxuu ku leeyahay day aniga haligu xujiyo. Markaasaad adigii soo boodaysa, waxaad leedahay warin adeerow, shisheeyaan ishaynaa, cadow baan ishaynaa, hay dhibar jibin. Kiiba maaha, maba kaa gabanayaba. Marka waa meeshaan kaa leeyahay midkii naas keenay iyo kii nikaax keenay iyo kii wax kale keeneenba, horta weerar baa layna kusoo qaada. Dhulkan innagaa iska leh in adeer, reer Puntland haddaan nahay, ma garata, weligeedna waa la difaaci jiray. Cid wax ka bedeli kadhana maaha. Ama calal yar ha la soo qaato, ama habaar ha la soo qaato, ama masaajid ha la tago ha la soo qanuudo. Wiilal ilaa afka bari ilaa kan Mudug jooga oo indhagedgaduudan oo hooyadood iyo aabbahoodba Puntland tahay oo aabbayaashood usoo lugabeeleen oo dowladdii Soomaaliya ka diiday inay dulmido oo diiday gabadha reer Puntland, ciddaa rabta aduu ka dhig, reerkaa ka rabta ka dhig, gabadha reer Puntland in la dharbaaxo, fiiri sheegada in la qabto, macnaha waxa weeye in.